Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan lahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada warkii telefishinka caalamiga SBC oo idinkaga imanaya xaruntiisa koowaad ee magaalada Boosaaso. Qodobada caawa warkeena ugu doorroolena waxaa kamid ah: Wafdi ka socday dowlada federaalka Soomaaliya iyo Jubbaland oo ka qayb galay xaflad lagu taageeraya madaxweynaha Jubbaland oo magaalada Kismaayo lagu qabtay. Madaxweynaha Puntland oo gudoomiye cusub u magacaabay gobolka Nugaal. Puntland oo deegaanadeeda ka mamnuucday inay ka shaqeysa idaacadda ku hadasha afka dowlada Soomaaliya ee Raadiyo Muqdisho. Sarkaal kasoo goostay ciidamada dowlada federaalk Soomaaliya oo gacanta u galay maamulka gobolada dhexe ee Dhuusamareeb oo heshiis nabadeed wada gaadhay. Wasiirka wasaaradda waxbarashada Puntland oo kormeeray goobo waxbarasho oo Gaalkacyo ku yaala. Magaalada Garowe waxaa lacag lagu guddoonsiiyey qoys danyar oo SBC hore u baahisay duruufta haysata. Cuqaal iyo odayaal dhaqameedka magaalada Boorama oo ka hadlay khilaafka golaha wakiilada Somaliland iyo wareejinta haamaha shidaalka ee Berbera. Dowladda hoose ee magaalada Ceergaabo oo fulisay ololo lagu baneynayo jidka isku xidha jaamacadda Sanaag iyo bartamaha magaalada Ceergaabo. Qodobada ugu doorka roonle wararkeena dibaddana daawadayaal waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Ruushka Mr Putin oo sheegay inuu la dagaalamayo argagixisada dalka Syria ee Daacish. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii warkeena ugu door karoona. Imkiyo haatan oo diyaar garoobaya warkiiyo faahfaahsan waxay idinla socodsiinaysaa anigo Niciimo Siciid Saalaxa. Wasiirka wasaaradda waxbarashada Puntland oo kormeeray goobo waxbarasho oo ku yaala magaalada Gaalkacyo. Bixinta warkaasi wax magaalada Gaalkacyo inooga soo diray wariye Cabdilaahi Yare.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada dowladda Puntland ay weheliyaan gudoomiyaha waxbarashada ee gobolka Mudug iyo kormeeraha wasaaradda waxbarashada Puntland ee gobolka Mudug ayaa kormeeray dugsiga hoose dhexe Salaama, dugsiga sare Cumar Samatar, dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Yamays. Gudoomiyaha waxbarashada ee gobolka Mudug Bashiir Axmed Khalaf ayaa faahfaahinaya ujeedka safarka wasiirka.
Waxaa jirta in wasiirka waxbarashadu ilaa shalayta uu booqasho ku joogay magaaladan Gaalkacyo, isagoo hawl shaqaa u yimid oo ah in uu waxbarashada ka jirta gobolka eego, iskuullada iyo maamulka waxbarashada gobolka iyo degmadaba intaba ayuu isu marahayey. Waxaa kaloo wasiirku la wareegahayey guryo dowladdu leedahay oo iskuulla ahaa oo wasaaradda waxbarashada lagu soo wareejinahayey. Howlahaas buu wasiirku u joogaa, ayaantaana waa nala joogi doonaa. Waxaa kaloo wasiirku la kulmi doonaa macallimiinta iyo maamulka dugsiyada si uu talagelin iyo fariimo uu wada uu siiyo. Wasiirka aad baan u soo dhoweynaynaa ka waxbarasho gobol ahaan, gacmo fur baanu ku soo dhoweynay wasiirka. Saakana waxaanu bilownay booqashooyinkii aanu ku maraynay saddex iskuul: iskuulka sare Cumar Samatar, dugsiga hoose dhexe ee Salaama iyo dugsiga hoose dhexe ee Yabayska.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada dowladda Puntland Yuusuf Abshir Ciise ayaa sheegay in dowladdu ay xoogga saarayso baahinta waxbarashada deegaanada Puntland.
Waxaa hoosta laga xariiqay in tacliinta la ballaariyo, la gaarsiiyo miyi, la gaarsiiyo dadka special educationka la yiraahdo ee waxbarashada gaarka u baahan, dhagolayaasha indhoolada ka mid yihiin, la sameeyo technical schools oo aad iyo aad iskuulla farsamo oo maaragtay aanu baahi weyn u qabno. Dadka waaweyn na in wax la baro oo ayaan ku ekaan dhalinyarada iyo magaraysaa iyo dhallaanka yararka ayaan ku ekaan tacliintu. Ballaarinta iyo tayeynta, in la tayeeyo oo macallimiinta xoog la saaro, tababaro joogto ah loo maaragtay loo sameeyo. Waayo tacliinta waxa weeye waxa lafdhabar u ah waxa weeye macallimiinta. Markay manhajkeeda macallimiintu haysato, runtii aad iyo aad bay maaragtay Juhdi badan u geliyaan ama tacliinta ay maaragtay kor ugu kacdaa. Marka runtii aad iyo aad baan uga raalli nahay haddeer tacliintu meeshay marayso Puntland. Saddexdii sanadooda ugu dambeysay sanadka sanadka dhamaysa waa ka sii fiicnay, waanu isgarab dhignay, sanadka kale ugu sarreysay. Sanadka soo socda waxaan rabnaa inay cirka sii gasho oo tayada waxbarashada aanu xoogga saaro.
Wasiirka ayaa sidoo kale waxa uu la hadlay ardayda wax ka baranaysay dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Yamays, kuwaas oo wasiirka su'aalo weydiiyey. Hadallada wasiirkana waxaa ka mid ahaa.
Yamayska runtii waa iskuul aad iyo aad u magac weyn oo runtii markii la burburay tacliinta aad iyo aad meelihii wax ka tartay buu ku jiraa. Waayo sababtu markii dulka burburo dad baa qaata oo halgama oo intay hareen uu ka mid yahay maaragtay guddoomiyuhu uu ka mid yahay, maamulaha iyo asaasaba waa yahay. Dhul badan oo saatana bay sameeyeen. Runtii waxay noqonaysaa ajar socda bay noqonaysaa. Waayo sababtu maxay tahay? Dadka intay qaateen soo haray tacliintii ina soo gaarsiiyey, maanta aad secondary maraysaan, aad iyo aad bay waxay u yihiin dad bulshadatan ku nool Puntland runtii dad aad iyo aad wax u taray.
Wasiirka ayaa socdaalkiisa ilaa shalay ku joogay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, waxaana la xiriiraa siduu u ku horumari lahaa tayada waxbarasho ee gobolka Mudug. Cabdulaahi Yare, TV-ga iyo idaacadda SBC, magaalada Gaalkacyo.
Magaalada Garowe waxaa deeq lacageed lagu gaarsiiyey qoys danyar oo SBC hore u baahisay duruufta haysata. Warbixinta warkaasi wax magaalada Garowe inooga soo diray wariye Maxamed Siciid Yuusuf.
Qoyska hooyo Nadiifo Cismaan Maxamuud oo ah qoys danyar ah oo aan horay u baahinay duruufta haysata, waxaa maanta lacag gaaraysa $700 gaarsiiyey gabdho ka mid ah qurbajoogta ku nool dalka Australia. Maxamed Cabdisamad Shalaqbeen ayaa hooyada dhibaataysan ku wareejiyey lacagta loo soo diray.
Maanta waxaan rabaa inaan guddoonsiino maamadan iyo hooyadeed oo dhibaataysan lacag laiga soo dhiibay Australia oo ay ku caawiyeen gabdho jooga Australia. Ayagana ajar iyo Ilaahay ha ka siiyo. Gabdhahaasi magacyadooda waxaa la kala dhahaa Phyllis Cabdisamad Shalaqbeen, Zaynab Siciid, Caasha Cabdiraxmaan Liyo iyo Faadumo Cusmaan. Waa afartaa gabdhood baa lacagta isku soo dardaray. Ma faahfaafinayo sida ay usoo kala direen, ma faahfaafin kara, laakiin afartaa gabdhood baa lacagta soo diray. Waxaan caddaynayaa anigoo ah Maxamed Cabdisamad Shalaqbeyn oo lacagta laigu soo aadiyey inaan guddoonsiiyo. Lacagta tiradeedu waa $700. Waxaan kaloo codsanaynaa wixii kale oo muslin ah ama waxgarada oo wax qaban kara dadka masaakiinta wax u qaban karana inay kusoo caawiyeen iyagana dhinacooda.
Hooyo Nadiifo Cismaan ayaa duco iyo mahadcelin u jeedisay gabdhaha lacagta soo gaarsiiyey.
Hablahana Allaha barakeeyo. Afarta hablood ee ii soo diray Ilaahay iidankii waxaan u baryay caafimaad sareecadan Ilaahay uga baryay, cilmi sareecadan Ilaahay uga baryay, cadaabali baan Ilaahay uga baryay, risiq waasaca baan Ilaahay uga baryay, ubad khayr qabaan Ilaahay uga baryay. Ilaahay intaba siiyo, cadowgoodana Ilaahay ha jabiyo, cimrigooduna ha dheeraado. Afarta hablooda ii soo diray ee iigu soo dhiibay walaalkood, Ilaahay waxaan u baryay in cimrigoodu dheeraada, caafimaad sareecana Ilaahay siiya oo cadowgooda Ilaahay jabiya caamiya.
Marka laga yimaado lacagta maanta loo soo diray qoyskan, waxa ay weli u baahan yihiin caawinta walaalaha muslimiinta ah. Ehelka qoyskan tabaalaysan iyo dadka booqday ayaa ka codsaday dadka Soomaaliyeed in la caawiyo Nadiifo Cismaan oo haysa hooyadeed oo jaban iyo caruur uu ka geeriyooday wiilkeeda oo lagu magacaabi jiray Fanaan Sahal.
Oo reerka u shaqayn jiray oo fanaanka ahaana waa dhintay, reerka wiilka u shaqayn jiray Sahalna waa dhintay. Maamadina wiil kaloo walaalkeeda la dhashay ayagana caawin jiray waxay noo sheegtay inuu dhintay. Marka inta muslimiinta oo Ilaahay dartii inay wax ugu qabato, qof walbana wuxuu kala soo xiriiri karaa sida annaga ugala soo xiriirnay TV-ga SBC. Aad buu ugu mahadsan yahay TV-gaana muddo badan caawinayay, wax badanna soo daayay. Aad baan idin salaamayna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waxaan ka baryay meel joogtaba Soomaali oo dhan, Soomaali weyn oo dhan baan la hadlaya in Ilaahay idin gargaaro oo aad nabad kusoo dabaashaan insha Allah bismillahi dibadda iyo gudahaba. Marka in laga gargaaro islaantaasaan jeclahay walaaladayow, si dhaqso ana in aan u kabaan doonayaa oo aad maalinka maanta wax la qabataan. Dadkana dad walaaladaya waa inuu caawiyey oo idaacadaha ka tirsan Ilaahay.
Iyaguna warbaahinta SBC uga mahadceliyey soo gudbinta duruufaha dadka tabaalaysan.
Oo maanaan daawan, laakiin dadka SBC ka daawaday Ayaa nala soo xiriiray oo gabdhahaasaa la soo xiriiray Maxamed Cabdisamed. Sidaa darteedna shalay oo dhan baan doonaynay, waanu soo hellay. Idaacadda SBC waxaan leenahay khayr Allahdi siiyo. Sidaas aad maanta u caawiseen ummadda oo aad ula xiriireysaan waa wax wanaagsan, waa wax maaragtay dad muwaadinnimo iyo idaacad ahaanka saxaafad ahaana aad iyo aad baanu idinku hambalyeynaynaa. Hadda wixii ka dambeeyana xiriirkeeda waaba joogtayn doonaa insha Allahu bismillahi kariim SBC.
Maxamed Siciid, SBC, Garowe.
Cuqaal iyo waxgarad ku dhaqan magaalada Boorama ayaa ka hadlay khilaafka golaha wakiilada Somaliland iyo wareejinta haamaha shidaalka. Warbixinta warkaasi waxaa magaalada Boorama nooga soo diray waryahayaga Axmed Diiriye Ciiltire.
Cuqaal iyo odayo ka soo jeeda magaalada Boorama oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Boorama ayaa waxay kaga hadleen khilaafka ka taagan haamaha shidaalka ee magaalada Berbera iyo gacanka hadalkii ka dhex dhacay shir guddoonka golaha wakiilada Somaliland. Cuqaashan ayaa waxay baaq u direen xukuumadda Somaliland, waxaanay ugu baaqeen inayna wareejin haamaha shidaalka.
Waxa kale oo aanu cambaaraynaynaa wixii ka dhacay golaha baarlamanka maalintii dhaweyto. Aad iyo aad baan u cambaaraynaynaa. Lama wada lahaa gardarrada, lama wada lahayn. Waxa ciddii iska lahayd waa ciddii samaysay dembigan ee ah ka soo jeeday xisbiga Kulmiye ayaa iska lahayd ee doonaysay inay guddoomiyaha xoog kaga qaadaan. Inta iga dambaysa waxay sheegi doontaa asxaabta iga dambaysa ee
Xoolihii hantigii dadweynaha ee maanta iibka lagula jiro wayna ka siman tahayoo Somaliland siday u dhan tahay, hadday gobol tahay, hadday degmo tahay, dhulkii dawladdu lahayd maanta ma aha. Xukuumaddu si qaldan bay wax u isticmaalaysaa, waa qalad weeyi. Xukuumadda waxaan leenahay dee inaan inagu nasanaan sugaynay, ma inaad dib noo biliiliqaysataanba? Waa mashaakil inteeda leeg baan leenahay. Waxaan leenahay annagoo ahayn marka hore xisbiga waxaan uga baxnay oonu diidnay waxyaabaha ka dhacaya xukuumaddu samaynayso ee ay xukuumaddu leedahay mar walba meel walba waan iibsanayaa.
Guryihii baa la iibiyey oo gobol walba iyo degmo walba gaadhay, tuulo tuulo. Maantana ma waxay maraysaa buurihii baa la iibiyey, imaralkii siimoodi baan waxba ka joogin oo gacantayada ka baxayba. Waa nala dhaafay annaga. Reer Gacan Libaax iyo qolada Berberaad waa mahadsan yihiin. Hadday buurtana ka soo waabiyeen way ladan yihiin, wayna dhaamaan, way naga fiican yihiin. Idinkaa laydinku soo gaadhi oo laydinku iman. Haya haya, haanta baamaha Berberana ummaddaale, buurahana ummaddaale. Ree Boorame iyo ree Awdallo waxaan ku boorinayaa, waar xoolahaas innagaa lahayn.
Taa waa qodob. Qodobka labaadaan ka hadlaya waxa weeyaan, waxaan eegaynay waxbarashadu waa lacag, caafimaadku waa lacag. Somaliland xagay u socotaanu ma garanayo. Dadweynuhu waa mahadsan yahay, dadka shacbigii shacbi fiican buu leeyahay dadweynaha Somaliland oo aad u fiican oo nabadgelyada sugay oo wanaagsan oo xukuumaddooda adeecaya. Xukuumaddu dib ha ugu noqoto. Xukuumadda waxaan leenahay Kulmiye dib ha isugu noqoto iyadu.
Ku-xigeenka ninka la idhaha Baashi, waxaan leeyahay meeshu ma aha aqal adu aad leedahay, guddoomiyay meeshu leedahay. Guddoomiyuhu kolkuu maqan yahay inaad adugu hadasho ku bannaanta, hadduu joogo laakiin inaad hadashaa kuma bannaano. Waxa weeye taasi waa qalad. Waxa weeye madaxnimaa loo baahan yahay, kala dambayn baa loo baahan yahay. Hadday taasi dhici weydo dee meesha waxba ma jiraan bay noqonaysaa. Sharcigana waxa weeyaan ha ku tuman sharciga, wiyuuna sharciga ku tumanin ninka la idhaha Baasha weeyaan.
Maantii dagaalka halkaa ka dhacay ee lagu dagaalamayey wareejinta haamihii shidaalka ee Berbera waa hanti dadweyne. Ninka badbaadiyey ee ku dagaalamay ee u dhintay horta aad iyo aad baan ugu taageeraynaa, aad iyo aadna waan ugu mahad celinaynaa. Waxaanu leenahay xaq baad ku taagan tahay, markasta saa ugu dagaalan. Run ahaantii xukuumaddii Kulmiye maanta halkaan ka lahayd dee dalkan horumar bay gaadhsiin doontaa, dawladda xukuumaddii hore way dhaami doontaa, dee wayba ka sii darto. Waxay maraysaa in guryeento la dhaafo, jagooyinkii ummadda la iibiyo, xabad la iskugu dhiibo.
Axmed Diriye Ciiltire, Telefishinka iyo idaacadda SBC, magaalada Boorama.
Dowladda hoose ee magaalada Ceergaabo ayaa fulisay ololo lagu baneynayo jidka isku xidha jaamacadda Sanaag iyo bartamaha magaalada Ceergaabo. Warbixinta warkaasi wax magaalada Ceergaabo inooga soo diray wariye Cabdiraxmaan Xidig.
Howlgal ballaadhan oo lagu banaynayo waddada isku xidha jaamacadda Sanaag University iyo bartamaha magaalada Ceergaabo oo laga hirgeli doono 2 kilomitir oo laami ah ayaa dowladda hoose ee magaalada Ceergaabo maanta ka fulisay xaafadaha ay dhex marto waddadaasi. Howlgalkaas ayaa waxaa ka soo qayb galay gudoomiyaha gobolka Sanaag, ciidamada ammaanka, iyadoo xilligii ay howlgalkaasi socdayna lagu burburiyey dhismayaal tiro badan oo ku beegmay jidka waddada jaamacadda gobolka Sanaag. Maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur Faarax oo howlgalkaasi ka hadlay ayaa dadweynaha ka codsaday inay ku taageeraan howlgalka bannaynta jidadka magaalada Ceergaabo.
Waxaanu wadnaa waddo 2 kilomitira oo ka tegeysa townka magaalada oo tegaysa ku afkoohaysa jaamacadda University Sanaag. Waxaanu diyaar u nahay, waanu halkan u nimi hawl ilaa sideediina waxaanu wadnay inaannu waddada waddo loo aayo ka dhigno oo bannayno oo duminno wixii waddada ku jira. Waxaan aad ugu sii mahadnaqayaa maamulka gobolka oo gacan weyn naga siiya hawsha.
Howlgalkaasi ka hadlay xubno ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka iyo coqaasha xaafadda waddada dhex martay.
Waxaa ka socda howlgal ballaaran oo lagu banaynayo waddooyinka. Howlgalkan waxaa goobjoogka maamulka gobolka Sanaag, maamulka degmada Ceergaabo, ciidamada qalabka sida iyo shacabka reer Ceergaabo ee horumarka jecel oo heegan u ah inay waddooyinka la banneeyaan dowladda hoose. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dadka hantidoodii iyo guryahoodii ay waddooyinka dhex dhigeen, iminka markii laga dumiyey raalli ku ah inay laamiga helaan.
Waxaannu leenahay dadweynaha magaalada ku nool iyagoo nala shaqaynaya oo nagu garab taagan, maamul gobol iyo mid degmo iyo cuqaal iyo dadweyne iyo haween, waxaannu leenahay halka aad ka wadaan ka sii wada, kuwa dambena waynu ka wada qaybgelaynaa, waana dantiinna. Dadka dibadda ku maqan ee magaalada u dhashayna waxaanu leenahay war waad aragtaan waddankiinna, nin walba gurigiisa isagaa u maqan, ka soo qaybgala gudo iyo dibadba.
Waxaannu idin leenahay horumarkii aad ku naaloonayseen waa wadnaa, wuuna bilaabmay, wuuna soconayaa, meel fiicanna wuu marayaa. Hadda waxaannu u sheegaynaa dadka reer Ceergaabo inay ka soo qayb galaan oo qayb weyn oo laxaadle ay ka qaataan inta kale ee ururka bulshooyinku ay u baahan tahay, oo ay jaamacaddu ka mid tahay, oo caafimaadku ka mid yahay, oo bilicda magaaladu ay ka mid tahay.
Annagoo ah shicibkii reer Ceergaabo, hambalyo, hambalyo, hambalyo. 6dii kilomitir ee hore ee ay bixisay hay-adda DHAY ee la fulinayeyna waa gabagabo, dhammaad buu ku dhow yahay. Waxaannu leenahay kumaannu naaloonayn Ceergaabo oo laami dhex marayaa isdhex taagi doontaan. Waa guul, waxaana inoo horseeday xukuumadda uu Axmed Maxamed Maxamuud Siinaayo madaxweynaha ka yahay waxqabadkeedu weeye.
Gudoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Jaamac Falay oo gabagabadii howlgalkaasi ka hadlay ayaa isna dhinaciisa dowladda hoose ee magaalada Ceergaabo ku bogaadiyey waxqabadka ku wajahan horumarinta bilicda magaalada Ceergaabo, isagoona shacabka ka codsaday inay la shaqeeyaan dowladda hoose ee magaalada Ceer.
Aad iyo aad runtii waxaan maanta ugu mahad celinayaa golaha deegaanka degmada Ceergaabo oo hogaaminaya meeyarku oo halkan maanta ka fulinaya 2 kilomitir oo laami ah. Lada eebbe wax ku yimi, anigana farxad iyo jaanis iyo nasiib bay ii tahay. Ceergaabo intii aan joogay baa laamiyadu ka socdeen oo ka hirgaleen. Maantana dowladdii hoosaaba u faa'iidatay inay laamiyadii bilaabaan.
Cabdiraxmaan Maxamed Xidig, TV-ga caalamiga SBC, Ceerigaabo.
Daawadayaal, halkaad warkaasi kala socotaan waa telefishinka caalamiga SBC, xaruntiisa guud ee magaalada Boosaaso. Iminkiyaatan u diyaar garooba warkii dibadda iyo Yuusuf Maxamed Yuusuf, Yuusuf Garaad.
Dowladda Jermani ayaa ciidamo geenaysa xuduudda ay la wadaagto dalka Austria, waxaana ciidamadu ay bilaabeen howlgallo, waxayna ka bilaabeen xuduudda dalkaasi ay la wadaagto dalalka Switzerland iyo Faransa. Adkeynta xuduudda Jermani ayaa kusoo beegmaysa go'aanka dowladdaasi toddobaadkani ay gaadhay in la xakameeyo qaxootiga dalkaasi galaya. Shale oo keliya ayay ciidamada Jermani waxa ay qabteen 3500 oo qaxooti ah, kuwaas oo kasoo tallaabay dhanka Austria. Booliiska Jermani ayaa sidoo kale la sheegayaa inay qabteen 13 mukhaalisiina oo dadka tahriibin jiray.
Kuwaasoo hadda baaritaano ku socda. Xukuumadda Ustriya ayaa iyadu laftigood waxa ay sheegaysaa kuna andacoonaysaa in xuduuddeeda ay ilaalo geynayso, gaar ahaan xuduudda ay la wadaagto Hungary, Slovakiya iyo Talyaaniga, oo ay sheegeen inay ka soo galaan qaxootiga ugu badan dalkaasi. Kumanaan qaxooti ayaa hadda ku xaniban xuduudda u dhexeeya Hungary iyo weliba Serbiya, kadib markii dowladda Hungary ee xuduuddeeda ay xiratay, waxayna qeylodhaan xoog leh ka soo baxday dowladda Serbiya oo ay sheegtay inaysan qaabili karin boqolaal kun oo qaxooti oo ku qulqulaya gudaha dalka Griiga iyo weliba kuwo dib looga soo celinayo dalka Hungary. Xaaladda qaxootiga ku qulqulaya qaaradda Yurub ayaa lagu tilmaamay imtixaankii ugu weynaa ee soo mara waddamada Yurub tan iyo dagaalkii labaad ee adduunka. Dowladaha Midowga Yurub ayaanan weli ku heshin sida ay u qaybsan lahaayeen qaxootiga, taasoo keentay in dowlad waliba xuduudooda ay adkaysato, walow dowladda Jermani ay waddo olole mar kale lagu doonayo in la isugu keeno hogaamiyaasha Yurub si ay arrinkani wax uga wada hadlaan. Ugu dambeynna, madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin ayaa difaacay go'aanka taageeridda militariga ay ku siinayaan xukuumadda Bashaar al Asad ee dalka Suuriya. Madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin ayaa markii ugu horreysay si toosa uga hadlay shixnadaha hubka ee Ruushka toddobaadkani uu geeyay dalka Suuriya, wuxuuna sheegay in macaawino militari ay siinayaan Siiriya oo ay qayb ka tahay la dagaalanka argagixisada ku sugan Suuriya. Madaxweynaha waddanka Ruushka ayaa arrintani uga hadlay khudbad uu ka jeediyey shir dhanka ammaanka ah oo shalay ka dhacay dalka Tajikistan. Hogaamiyaha Ruushka ayaa iska fogeeyey eedeymo uga imaanayay dowladda Maraykanka iyo weliba NATO oo cambaareeyey taageeridda Bashaar al Asad, oo ku dooday in hubka keliya lagu burburin karo awoodda IS ay tahay iyadoo la taageero ciidamada Bashaar al Asad, oo uu sheegay inay yihiin kuwa keliya ee ka guulaysan kara kooxdaasi IS. Wuxuuna intaasi raaciyey in duqaynta dhanka cirka ah oo keliya aysan burburin karin awoodda dowladda Islaamiga ee Daacish. Madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin ayaa ugu baaqay dalalka reer galbeedka inay iska daayeen cambaaraynta, balse ay ka qayb qaataan sidii lagu burburin lahaa kooxda IS, oo uu sheegay inay ku jiraan kooxo asal ahaan ka soo jeeda dalka Ruushka oo xagjir ah, kuwaas oo Ruushku ka cabsi qabo inay dib ugu soo noqdaan dalkaasi islamarkaana ay ka abaabulaan kooxda Daacish.
Mahadsanid Yuusuf. Guud ahaanba waxaa intaa kusoo gabagabeyneynaa warkii telefishinka caalamiga SBC. Intaan warkan war lamida ku kulmi doono, anigoo Nicimo Saciid Saalax oo idinkaga tegaya asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.